Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib ka qaybgalkii shirkii ka dhacay magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa si diiran ugu soo dhoweeyay xildhibaano, wasiirro iyo mas'uuliyiin ka socday xukuumadda Soomaaliya. Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa u mahadceliyay mas'uuliyiintii iyo madaxdii kale ee soo dhoweysay wafdigiisa, isagoona ka hadlay muhiimadda shirka ee ay ka qayb galeen iyo fursadaha muhiimka u ah ee Soomaaliya ka heli karto shirka caalamiga ah ee ku aaddan horumarinta magaalooyinka iyo xalalka sare ee dalka. Wafdiga Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka ayaa sidoo kale xaqiijiyay in dadaallada xukuumadda ee ku saabsan horumarinta magaalooyinka iyo xallinta dhibaatooyinka barakacayaasha ay noqon doonaan kuwo la taaban karo oo waxtar u leh shacabka Soomaaliyeed.